Aqoonsiga maamulka Somaliland uu dhowaan ka helay Israa'il ayaa waxa uu mawjado cusub ka abuuray Geeska Afrika. Dalal kale ayaa u muuqday inay wakhtigan ka baaraandegayaan tallaabadii ay qaadi lahaayeen haddii ay aqoonsi siin lahaayeen maamulka Somaliland iyo haddii ay ka soo horjeesan lahaayeen. Waxaan kula wadaagi doonaa dalal siyaasadda Afrika foolaadwa oo wakhtigan ka baaraandegaya aqoonsi ay siiyaan maamulka gooni-goosodka ee Somaliland. Soo dhow daawade, haddii aad doonayso inaad warbixinta dhammaysato, waan kaaga mahad celinaynaa. Qaybta dambe ayaad ku ogaan doontaa dalalka kaabiga u saaran in ay Somaliland dal buuxa oo madax bannaan u aqoonsadaan, kuwaas oo wakhtigan iyaga si weyn uga baaraandegaya islamarkaana ka fikiraya go'aankii ay qaadan lahayn. Muuqaalka noolaa gare, qaybta faallada aragtidaada ku dhiibo sida aad markaasi u aragto haddii dalalkan aan kuu soo wado ay ku dhiiradaan inay Somaliland aqoonsadaan, maxay tahay tallaabada Soomaaliya hortaallo ee ay qaadi karto ama is leedahay oo ay ku habboon tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado? Hagaaga. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxaa ka bilowday tan iyo markii maamulka Somaliland 26-kii bishii Disembar 2025 aynu kasoo gudubnay aqoonsiga uu ka helay maamulka Israel kulamo isdaba joog ah oo ay yeelanayaan madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya, diblomaasiyiin ka socda Israel oo doonaya in Itoobiya lagu qanciyo aqoonsi ay siiso Somaliland, iyo dalal kale oo saaxiib laha Soomaaliya oo Itoobiya ku cadaadinayo inayna marnaba aqoonsanin maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland. Somaliland ayaa u muuqata in hadda ay ka fiirsanayso laftirkeeda inay markaasi diblomaasiyiin u dirto magaalada Addis Ababa si ay kulan duceedyada halkaasi ka soconaya ugu biiraan. Dalka Masar oo si dhow saaxiib ula ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu dhowaan uu kulan ka dalbaday ururka Golaha Amniga Midowda Afrika, kaasoo uu doonayay in xaaladan lagu gorfeeyo islamarkaana tallaabada maamulka Israel uu qaaday lagu cambaareeyo. Masar iyo Itoobiya ayaa waxaa iyagu ka dhexeeya xiisada ay salka ku hayso biyaha webiga Niilka, taasoo labada dhinac ay mar walba isku eedeeyaan in midka kale uu ku xadgudbay. Marka laga soo tago dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya, dhinaca kale Somaliland waxa ay u muuqataa inay helayso dalal kale oo xiiseynaya xiriir diblomaasiyadeed oo ay la yeeshaan iyo sidoo kale aqoonsi ay siiyaan, waxaana dalalkaasi ay badankood Somaliland u arkaan inay tahay meel istraatiiji ah, islamarkaana ay doonayaan in xiriirka ay la sameynayaan ay kaga faa'iidaystaan ganacsiyo kala duwan. Diblomaasiyiin ka soo jeeda Itoobiya ayaa waxa ay markaasi warbaahinta Kaalmo Media ay u xaqiijiyeen in Addis Ababa ay ka socdaan kulamo kala duwan, islamarkaana ay doonayso Addis Ababa in ay muddo siiso ka fikirista iyo sidoo kale nooca go'aan ay qaadan karto. Dhinaca kale, wakiilo Jaamacadda Carabta ka socda ayaa waxaa iyaga dhankooda ay ku sugan yihiin gudaha dalka Itoobiya, halkaasoo ay kulamo kula yeelanayaan madaxda ugu sarreysa Itoobiya. Dhinaca kale, safiirro ka socda dalalka Suudaan iyo sidoo kale dalalka iskutagga markaasi Imaaraadka Carabta iyo dalka Saudi Carabiya ayaa iyaga laftirkooda ku sugan gudaha dalka Itoobiya, halkaasoo ay madaxda Itoobiya kulamo kula leeyihiin. Waxaa sidoo kale jira dalal Carbeed oo Morocco ay ugu horeyso, sidoo kalena markaasi Imaaraadka Carabta diblomaasiyiin ka socda ay qayb ka yihiin in ay iyaguna gaareen gudaha dalka Israel, halkaasoo ay kulamo kula leeyihiin madaxda ugu sarreysa Israel. Morocco, Imaaraadka Carabta, Itoobiya, sidoo kale Kenya waa dalalka markaasi ku biiri karaa aqoonsiga maamulka Somaliland, maadaama ay dalalkan weli mowqifkooda aysan caddaynin. Waxaa suuragal ah in Itoobiya ay maalmo markaasi ama muddo ay ka fikirto go'aanka ay qaadan lahayd iyo sidoo kale aqoonsi ay siinayso maamulka Somaliland. Somaliland waxay u muuqataa in wakhtigana ay helayso markaasi diblomaasiyiin kala duwan oo danaynaya in aqoonsi ay ka hesho dalalka Itoobiya iyo Kenya oo iyagu daris la ah Soomaaliya. Labadan dal ilaa hadda markaasi ma caddaynin mowqifkooda ku aadan aqoonsiga Israa'iil ee maamulka Somaliland, waxayna u muuqdaan in arrinta ay markaasi go'aan dhexdhexaad ah ay ka qaateen. Ilaa hadda ma aysan caddaynin mowqifkooda, sidoo kalena weli markaasi mayna aqoonsanin maamulka Somaliland. Waxay wadaan dhankooda kulamo kala duwan oo ay markaasi Kenya iyo Itoobiya iyaga gaar u ah oo ay kaga arrinsanayaan nooca go'aan ay qaadan lahaayeen. Marka la fiiriyo Itoobiya.
Waxaa diblomaasiyiin kala duwan iyo sidoo kale khubaro markaasi dhinaca siyaasadda Geeska Afrika u dhundulale ay sheegeen in Etoobiya ay ku adkaan doonto mowqif aqoonsi Somaliland ay ku siiso wakhtigan ay qaadato. Etoobiya waxaa gudaheeda ka soconaya wakhtigan dagaallo kala duwan, iyadoo dagaalada sokeeye Etoobiya gudaheeda ka socda ay yihiin kuwo aad u culus. Faano oo markaasi Amxaarada ah, TPLF oo Tigreega iyo sidoo kale Jabhadda Oromada ayaa gudaha Etoobiya ka wada dagaalo ba'an oo ay uga soo horjeedaan taliska Abiy Axmed. Mar haddii Etoobiya ay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan, waxay ka dhigan tahay in xiisadda gudaha dalka Etoobiya ay faraha kasii bixi doonto, islamarkaana Etoobiya ay wajihi doonto culeysyo kala duwan oo dhanka dibadda kaga imaado, kuwaasoo ay kala kulanto dalalka sida weyn u danaynaya midnimada Soomaaliya, ugu horeeyaan Sacuudiga, Turkiga, Masar iyo dalal kale oo dhowra. Suudaan ayaa u muuqata dhankeeda in kulamo kala duwan oo diblomaasiyadeed ay ka socdaan magaalada Boorta Suudaan, halkaasoo ay gaareen madax ka socota Turkiga, Sacuudi Carabiya, Masar iyo dalal kale oo dhowr oo Algeria ay ku jirto, kuwaasoo iyaga laftirkooda Suudaan kala hadlaya suurtagalnimada in si xoogan looga shaqeeyo ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Etoobiya wakhtigan waa dalka sida weyn indhaha caalamka ay u hayaan, islamarkaana si weyn loo wada sugayo mowqifka uu qaadan doono maalmaha soo aadan. Somaliland dhankeeda rajo wanaagsan ayay ka qabtaa Etoobiya inay markaasi ka hesho aqoonsi la mid ah midkii ay ka heshay maamulka Israel ee ugu aqoonsaday dalka madaxa bannaan. Laakiin Etoobiya ayaa ilaa hadda ka fikiraysa. Dad badan ayaana qaba in Etoobiya wakhtigan aysan ku dhiiran karin aqoonsi ay siiso maamulka Somaliland, iyagoo ku sababeynaya in Etoobiya gudaheeda culeysyo siyaasadeed iyo kuwo amni ay ka jiraan oo dagaalo sokeeye ay wajahaysa, sidoo kale xaalad dhaqaale ay markaasi dhex maquuranayso, dalalka deriskana inta badan ay cadaawad kala dhexayso sida Suudaan, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya oo wakhtigan aysan isku wanaagsanayn. Labada dal ee Kenya iyo sidoo kale Etoobiya dhankooda ciidamo badan ayaa ka jooga gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo ay ka sameeyaan dhaqaale aad u fara badan. Mar haddii ay ku dhiiradaan inay aqoonsi siiyaan maamulka Somalilandna, waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadan doonto go'aan adag oo ka dhana ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale kuwa Kenya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay amar ku bixin doonto in ciidamadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay dalka uga baxaan, islamarkaana xuduudda Soomaaliya ay soo xiran doonto ay dalalkaasi la leedahay, taana ay caqabad ku noqon doonto labadan dal oo iyagu dhaqaalo badan ka sameeya ciidamada ka jooga gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kalena amnigooda halkaasi ka ilaaliya. Mar haddii ay ciidamadooda ka baxaan gudaha Soomaaliyana, waxay ka dhigan tahay in ay dalalkana culeys amni iyo sidoo kale mid dhaqaalaba ay kala kulmi karaan dowladda federaalka Soomaaliya. Kenya iyo Etoobiya marka la fiiriyo, mid kasta oo ka mid ah Soomaaliya ayuu si weyn uga tiirsan yahay, arrimo badan oo markaasi Soomaaliya uu ka faa'iidaya ayaana jira. Haddii aynu ku hormarno Kenya oo kale, Soomaaliya waxay ka samaysaa dhaqaale aad u fara badan. Haddii ay Somaliland aqoonsatana, waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin kala duwan oo markaasi cunaqabateyn ku noqon doona maamulka Kenya. Laakiin waxaa muuqata in labada dal ee Kenya iyo sidoo kale Etoobiya aysan ku degdegi doonin go'aan ay ku aqoonsadaan maamulka Somaliland. Maanta oo kale sanadkii 2024-kii bilowgiisii, Etoobiya ayaa waxa ay heshiis is-afgarad ah ay la gashay, islamarkaana salka ku haya aqoonsi maamulka Somaliland la siiyo maamulkii uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ugu dambeyn cadaadis diblomaasiyadeed oo Etoobiya la saaray ku qasbay inay markaasi hoos u dhigto gebi ahaanba heshiiskaasi, iyadoo aan si markaasi shaacbaxsan ugu laabanin. Laakiin heshiiskaas ayaan dhaqangelin, islamarkaana aan gebi ahaanba deegaanada Somaliland ka hirgelin. Kenya oo xiriir qoto dheer oo kala dhexeeya Israel ayaa iyana markaasi waxa ay ka fikiraysaa wakhtigan, sida aynu wararka ku helayno, go'aankii ay qaadan lahay. Guud ahaan wixii ka soo kordha aqoonsiga maamulka Somaliland iyo dalalka Etoobiya iyo Kenya mowqifyadooda, warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Haddii aad rabto inaad mar kasta la socoto warbixinada aynu halkan ku baahino, muuqaalkan like saar, kuna soo biir Kaalmooy Media oo follow soo dhee channelka. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Suuragal ma tahay in maalmaha soo socda dalalka Kenya iyo Etoobiya ay Somaliland aqoonsadaan? Adigoo markaasi ka fikiraya dalalkan haddii ay go'aankaasi qaataan, dhaqaalaha iyo sidoo kale xaaladaha markaasi Soomaaliya ay kala kulmi karaan iyo culeysyada markaasi soo wajihi karaan.